Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamij xasaasi ah oo taabanaya macluumaadyo muhiima. Fadlan muuqaalkan iyo muuqaallo kaleba waxaad mar walba ka daawan kartaa YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 7 bisha lixaad sanadka 2026. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xalay amray in la weeraro ciidanka beesha Harti Abgaal ee ku sugan Gubadley. Diyaaradaha droniska ayaa soo ogaaday in abaabul xooggan uu ka socdo Gubadley, sidoo kalena la qorshaynayo in Harti Abgaal uu isugu tago Cadale. Markii la helay xogta abaabulka ka socda Gubadley ilaa iyo Cadale, markii la ogaaday gawaari teknika ah oo Gubadley ka baxaya kadib tegaya Cadale, markii la ogaaday hubkii Harti Abgaal oo Gubadley yiilay in la doonayo in abaabul looga hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa lagu diyaarinayo, go'aan cadna ay beesha Harti Abgaal Cadale ka soo saari doonaan. Markii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ogaatay in duulaankii lagu qaaday hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur, wixii degmada Cabdicasiis laga sameeyey, ay gadoodeen beesha Harti Abgaal, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray ciidanka guutada 77aad oo reerkiisa u badan inay weeraraan Gubadley, dhexda u galaan gawaarida Cadale aadaysa, kadibna halkaas hubka dhigis laga sameeyo. Waxaa horay qoraal horudhaca u qoray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo sheegay in hubka dhigis lagu samayn doono ciidanka Gubadley jooga, sidoo kalena laga sifayn doono magaalada Muqdisho hubka aanan Xasan Sheekh Maxamuud hoos iman, taasoo ka dhigan inuu Macalin Mahdi leeyahay Harti Abgaal ayaan hubka ka dhigayaa. Maxaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho? Maxaa ka dhacay Gubadley? Maxaa ka dhacay waddada Cadale ilaa iyo Gubadley? Sidee wax u dhaceen? Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegteen guulo. Ciidamadii joogay Gubadley ee usii socday Cadalena waxay sheegteen guulo. Ma jiraa gaadiid Xasan Sheekh gacanta u galay? Ma jiraa hub Xasan Sheekh uu ka furtay beesha Harti Abgaal? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay wixii xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Waa bareer, waa dagaal qaawan oo Harti Abgaal lagu hayo. Labay mid noqonaysaa, Soomaaliye: Xasan Sheekh Maxamuud inuu adkaado kuna dhawaaqo dowlad military, iyo in laga adkaado oo dagaal uu ka qarxo magaalada Muqdisho. Waana dagaal fool xun dagaalka hadda la raadinayo, dagaalka uu Xasan Sheekh baadigoobayo. Iska ilooba doorasho wax la yidhaahdo, iska ilooba dib heshiisiin doorasho. Dalku laba jihow aaday, xoog laba arrimood laga helayo: dowlad military oo Xasan Sheekh uu ku dhawaaqo dalkana qabsata, ama dagaal sukay. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale abaabul beesha Mursade ay Muqdisho ka wadaan oo salka ku haya dagaalka la doonayo in lagala hortago madaxweynaha doonaya inuu xukun military dalka ku qabsado. Habargidir ayaa wax laga weydiiyey bal haddii jirto xaggooda wax laga filan karo. Mursade iyo Harti Abgaal waxa ay weydiiyeen Habargidir: maxaynu idinkaga tashanaa? Dagaal maa diyaar u tihiin? Maxaa gacantiina ku jira? Ma hub la'aanaa idin haysa? Ma ciidan la'aanaa idin haysa? Harti Abgaal iyo Mursade maxay Habargidir kala kulmeen? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, kuwoodii xasaasiga ahaa. Dagaalka hadda wuxuu ka dhex qarxay ganacsato iyo saraakiil wada socotay shal. Xasan Sheikh iyo ganacsato wada socotay, Xasan Sheikh iyo saraakiil wada socday ayuu hadda dagaalku ka dhex qarxay. Waa hubaal weji ayuu yeelan doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya qorshaheeda koowaad, labaad, saddexaad waa dagaal. Ma jiro arrimo doorasho oo laga wada hadli doono, mana jiro arrin doorasho oo laga wada xaajoon doono. Muddo 7 maalmood ah ayuu Xasan Sheekh sheegay inuu wax badan ku soo gabagabay doono. Maxaa cusub? Waxaan kula wadaagi doonaa warar xasaasi ah. Fadlan muuqaalkan like saar si uu meel fog u gaaro. Fadlan muuqaalka like saar, like-tu meel fog bay gaarsiisaa. Soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waayahay Soomaaliye, waxba la isku qari maayo.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh wuxuu qaatay dalkan inuu xukun military ku qabsado. Labay mid noqonaysaa: ama tan Xasan Sheikha hirgelayso, dalka militariya lagu qabsan doonaa, ama dagaal sukeeye oo aan dhammaad lahayn kana xun dagaalkii sukeeye 1991-kii baa qarxi doona. Muqdisho waxaa ka socda 36-dii sane ugu dambaysay Soomaaliya kama dhicin. Waa laysku awood sheeganayaa. Hubka dhigis waa sharci, waa nidaam, laakiin dowlad muddo xileed ka dhammaaday oo hub dhigaysa ama hubka dhigis samaynaysa ujeedday leedahay. Waxaan kula wadaagi doonaa weerar lagu qaaday iyo hujuumid la hujuumay iyo damac Xasan Sheekh ka galay hubka Harti Abgaal inuu furto. Xalay wax weyn ayaa dhacay. Xalay arrin weyn ayaa dhacay. Horta Xasan Sheekh waxa uu Gubadley duldhigay diyaaradaha droniska si ay u soo basaasaan dhaqdhaqaaqa Harti Abgaal ay ka wadaan halkaas. Harti Abgaal arrintaas ma ogeyn. Diyaaradihii waxay soo sawireen abaabul ciidan. Waxay diyaaraduhu soo sawireen in ay jiraan ciidan halkaa ka bixi doona, Cadalo tegi doona, hubkii ugu badnaa ee Gubadley yiilana in la doonayo in dhanka Cadale lala aado. Sawiradii baa la helay, madaxtooyadu waa ka war heshay. Yaa loo dirayaa baa la yidhi. Laba guuto ayaa loo xil saaray weerarka Gubadley: guuto Haram Cada oo wiil Xasan Sheekh adeer u yahay uu hogaaminayo, iyo guutada 77aad oo ay madaxtooyada u taqaano ciidanka qaaska ah, oo isla wiil Xasan Sheekh uu adeer u yahay u hogaaminayo. Duulaankii waa la qaaday. Ciidankii ama hubkii iyo gaadiidkii Harti Abgaal oo warmooga oo aanan ka warhayn in madaxtooyadu ay sawiro iyo caddaymo ka heshay ayaa la kulmay dagaal. Waxba layskuma reeban. Xaalku meel xun ayuu gaaray. Dagaal faraha looga gubto ayaa halkaasi ka qarxay. Ciidamadii Xasan Sheekh jab iyo halaagay kala soo kulmeen. Ma jirto wax natiijo ah oo ciidankii Gubadley ka baxay ee Cadalo aaday lagala kulmay. Si nabada ayay Cadalo ku tageen, waana ku soo jabeen ciidankii Xasan Sheekh, guutada 77aad iyo guutada Haram Cad. Intaa kadib hubkii Gubadley gacan laguma hayo. Cadale ayuu si nabada u tegey. Intii ka hartay ee Gubadley ku sugnayduu Sanay Cabdulle hogaaminayana difaac adagay xirteen. Mar labaada duulaan lagu qaaday Gubadley. Gubadley way sahlanaa weyday, sidii la moodayo way noqon weyday, waana lagu soo jabay markii labaad. Laba isku day oo xalay Harti Abgaal hubka looga qaadi lahaa horta waa fashilmay. Waayahay, isku daygaasi koowaad iyo labaad markuu fashilmay, Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii dib ay ugu soo laabteen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xalay 2:30 habeennimo ayaa mar kale kulan la isugu yimid, waxaana lagu gorfeeyey sida la yeelayo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Maya, Harte Abgaal awoodooda magaalada Muqdisho kow ma rabo qoray beeshaasu ay leedahay oo aniga aanan ihoos iman in aan Muqdisho lagu haysan karin. Hubka dhigis beeshaasi muhiima itou yidhi. Haddii aanan Harte Abgaal hubka ka dhiginna wax ii hagaagaya haba yaraatee malaha." Farta ayuu qarinay Xasan Sheekh, wuxuuna qaatay dagaal Harte Abgaal looga soo horjeedo. Waayahay, Harte Abgaal Cadalow isugu tegi doonaa Soomaaliya. Weliba Cadale waxaa tegi doona cid kasta oo ganacsato iyo saraakiil iyo siyaasi Harte Abgaal ka soo jeeda. Go'aana halkaasi laga soo saari doonaa. Harte Abgaal Xasan Sheekh hantidoodii buu qaatay, hubkoodii buu haweysanayaa. Bahdil weyn ayuu kula kacay kan ka tirsan dowladda iyo kan aan ka tirsanaynba. Wixii ka dhacay hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur, wixii lagu sameeyey Shuute, wixii ka dhacay guriga Cali Gudlaawe, wixii lagu sameeyey Odowaa Yuusuf Raage, hujuumidda cad oo bahdilka ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida lagula kacay Harti Abgaal, dee xaniya taabaday baashu noqotay. Runta la isku sheegayaa. Waayahay, hubka dhigistan sharci shaqo kuma laha, waa nidaam la yidhaahdo awood military waay. Wax badan baan ka digay, dadka qaaraa u haystay inaan iska kaftamayo. Xasan Sheekh laba jiho ayuu dalkan gaarsiin doonaa: laba mid, dagaal sokeeyo oo qaraar iyo xukun military. Inuu Xasan Sheekh adkaado iyo inuu dalka dagaal sokeeyo aado. Xasan Sheekh inuu adkaado micnaha ula jeedo xukun military inuu ku dhawaaqo. Iska ilooba doorasho wax la yidhahdo, iska ilooba dib u heshiisiin iyo doorasho iyo nidaamaa lagu heshiinayaa. Xasan Sheekh wuxuu qaatay in laga adkaado iyo inuu adkaado, wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Kulan ayaa Muqdisho waxa uu ku dhex maray siyaasiyiin sugaya weerarka Xasan Sheekh. Dhammaan siyaasiyiinta Muqdisho jooga waxay sugayaan dhammaantood weerar Xasan Sheekh uga yimaada. Arrintu wada hadal waa ka gudubtay. 7 maalmood oo duulaan qaadi doona Xasan Sheekh oo isdaba jooga. Toddobadaasi maalmood hadduu adkaado iyo haddii laga adkaadaba, dalka inuu u jiheeyo doonayaa inta lagu guda jiro bisha Juun dagaal sokeeye ama xukun military. Harti Abgaal iyo Mursade waxay u yeereen Habargidir. Habargidir waxaa lagu yidhi: ma hub la'aanaa idin haysa? Ma ciidan la'aanaa jirta? Cabdiqaydiid, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, maxaan idinkaga tashanaa? Maxaa xala? Waxay yidhahdeen: annagu dagaalaan diyaar u nahay. Habargidir haddaan nahay waan is abaabulnay, dagaalkana qaybaan ka nahay. Ciidanka aan rabno inaynu adeegsanana waa ciidan noo diyaarsan. Waxaan ku tashanaynaa waa ciidanka Xasan Sheekh hadda u shaqaynaya oo beesha Habargidir ka soo jeeda. Harti Abgaalna abaabulkooda dee waa muuqdaayo, ilaa Cadale go'aana laga soo saari doonaa. Muddo 3 maalmood gudahoodana Harti Abgaal dhaqaaq ay samayn doonaan. Habargidirna waxay tiri abaabulkeenu meel wanaagsan oo marayaa. Ganacsato ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona abaabulka Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Murusade iyo Habargidir iyo ninka la yidhaahdo iyo Harti Abgaal labay mid noqonaysaa: ama Xasan Sheekhay isku dhiibayaan ama waxay la imaan doonaan awood ay isaga caabiyaan barabagandada iyo beenta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dhinac wadaa xoog iyo been. Xoog waa isku daygii xalay Gubadley ee fashilmay. Beentuna waa hub ay dowladdu leedahay oo mar kastaba ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo. Tusaale, shalay wixii ka dhacay Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis Marinaayo, hubaa lagu soo bandhigay. Aawo dadkii lahaa? Ma dhintay mase waa nooliya? Maxaabiis ma nala tusay? Ma baqaar ay ku kaydsanaayeenaa nala tusay? Maya. Hub laga soo ururiyey kaydadka dowladda ayaa Marinaayo inta lala tegay ayaa la yiri waxaa laga furtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beentaas waxaa loogu talagalay in dadka lagu jahawareeriyo si looga baqo awood aynan jirin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganayo. Waa cabsigelinaa la yidhahdaa, argagaxgelin baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa in la argagax geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta si dadka looga dhaadhiciyo inay dowladdu leedahay awood ay hubka dhigis ku samayn karto. Shalay waxaa la yidhi waa Shariif Sheekh Axmed. Maalmo ka hor waxaa nala tusay Khayraa hubka dhigis ugu sameeyey. Waxaasoo dhan waa been, laakiin ujeeddada laga leeyahay cabsigelin. Macalin Mahdi ah wuxuu maanta naga dhaadhicinayaa madaxweyne Shariifaan hubka dhigis ku sameeyey. War hubka madaxweyne Shariif laga qaaday oo nala tusay, aaway dadkii ku dagaalamayay? Hubka dhigistu waxay timaadaa ama hub waxaa la furtaa laba ciidan markay isku dhacaan. Laba ciidan markay isku dhacaan oo ciidan uu adkaado oo meesha uu ciidankii laga adkaaday laga qabsaday oo dagaal lagu kala baxay ayaa lasoo bandhigi karaa hub halkaasi laga qabsaday ciidankii jabay. Laakiin arrin wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyey oo weliba 48 saacadood ay ka soo wareegtay oo weliba ay maqal iyo muuqaal ahayd hubkii Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankii la socday oo madaxweyne Shariif galbinaya aynu arkaynin ayaa lagu leeyahay hubbaa Shariif laga furtay. Waxaa loogu talagalay waxa weeye in dadku ay ka baqaan dowladda Xasan Sheekh, in laga baqo dowladda, in laga dhigo dowlad balaaya ka dhacday oo dagaalamaysa oo ummadda Soomaaliyeed qofkii iswaala gacan bira lagu qabanayo. Waa been iyo duulaan isla socda waaye. Beenta iyo duulaanka isla socda waxaa dhinac socda oo ay dowladdu adeegsanaysaa warbaahinta. Inkastoo looga adkaadayoo mucaaradka uu warbaahinno badan oo ka dheereeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto, haddana warbaahinta u adeegaysa Xasan Sheekh ayaa tira ahaan waxa ay muujinayaan oo ay ummadda uga dhigayaan beenta mid dhab ah oo dadka loogu Bandhigayo awood aanan jirin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyo. Soomaaliye, dalkeenna wuxuu aaday dagaal. Doorasho iska ilooba, wadahadal iska ilooba. Xasan Sheekh labuu noo jihaynayaa: in laga adkaado, la cajajuubo oo dalku uu dagaal ka qarxo, dan looguma jirto, dowladnimadeennuna sharaf uma aha. Laakiin waa meesha uu Xasan Sheekh inoo wado, iyo inuu xoog ku qabsado. Xukun milatariyuu raadinayaa. Bal aan aragno halka ay geyso. Wixii soo kordha, go'aamada Cadale ka soo bixi doona, il gaara ayaan ku eegi doonaa. Harti Abgaal waa fariistay, qof ka maqan haba yaraatee ma jirto. Inta u adeegaysa Xasan Sheekh Maxamuudna ayagu gooni ayay noqon doonaan. Sida muuqata, bahdil intaa ka badan oo Harti Abgaal ay u adkaysan doonaan ma jirto. Harti Abgaal dhulkaa lala dhacay, Harti Abgaal sharaftaa laga qaaday, si guudna Abgaal Ismaan sharaftaa laga qaaday. Imaamkii Abgaal, ugaaskii Abgaalaa la qadari waayey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dalkan taariikh wanaagsan ku lahaa waa la qadari waayey. Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidanka xoogga dalka laba jeer soo noqda waa la qadari waayey. Shuute oo maxkamadda ciidanka qalabka sida kaalintu ku lahaa la ogaana waa la qadari waayey. Waxaana la qadari waayey ganacsada Cabdulaahi Maxamed Nuur. Marka meesha loo socdo waa loo jeedaaye, aan aragno halkay ku biyo shubato. Isha ku hay wixii soo kordha warbaahinadeyda baraha bulshada, wax badan baad ogaa doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.